Maarayaha dekadda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa ugu horeyn ka hadlay mustaqbalka dekedda Berbera iyo maalgelinta dekedda iyo weliba kambaniga Bolloré oo daneynayay in badan inuu dekedda Berbera maalgashado.
Maalgelinta dekedda Berbera ee dowladdu iyo deked ahaanba aanu raadinayna waxa weeye, isaguna waa arrin qaran oo kaleoo gaarkiisa u socda. Runtii waana barnaamij weyn weeyaanoo loogu talagalay in mujtamaca reer Somaliland looga faa'iideeyo, shacabka iyo dowladba looga faa'iideeyo, loogana faa'iideeyo weliba shucubta aynu jaarka nahay sida dalka Etoobiya. Kaasi waxa weeyaan macnaheedu wuxuu yahay in laga dhigo dekedda meel maanta waxay soo saarto ugu yaraan 10 laab ama in ka badan ay soo saarto, si ay wax uga tarto dhaqaalaha mustaqbalka dadka reer Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahayba, si ay ugu koriso weliba magaalada Berbera ay uga dhigto magaalo xeebeed qiimo lahoo kortay. Horta barnaamijka weyne la wadaa ee maalgelinta dekeddu waa kaa. Maalintii dhaweyd hadallo meesha soo dhex galay oo ku saabsanaa kambaniga la yidhaaha Bolloré ya waxa weeyaan anaku Bollorena kama soo horjeedno, mid kaloo kale oo iman doonana kama soo horjeedna. Waxa weeyaan barnaamijkaasi barnaamij halkan yaala ma aha, oo waxa weeyaan Bollorena haddii dowladdu heshiis la gasho kuwa waa dantaa aynu sheegayna kasoo hadlay imika ayuunbuu ka mid noqonayaa.
Maarayaha ayaa dhanka kalena shirkan jaraa'id waxa uu kaga hadlay markabkii dhowaanta shixnada hubka u siday dalka Suudaan ee ku xanibnaa muddada dekedda magaalada Berbera, oo uu sheegay dhanka saxaafadda inay uga yimaadeen hadallo deelqaaf ahi.
Maalintii dhaweyd markabkii maalintii dhaweyd ee dekedda yimid iyo hawshiisii, hadal fara badan oo saxaafadda ku jiray isagana oo nin walba wuxuu doono iska sheegay ayaa jirtay. Annagoo arrinkaasi maalintii ugu horreysaan ka hadalno deked ahaan, procedureka loo maray ee aan u maray dhammaystirkiisana waxa weeyaan kii ugu saxsanaa ee ay wax ku dhammaan lahaayeen ayuunbuu ahaa. Wax laga dejiyey iyo wax lagala baxay iyo dekeda Berberaha badeecadaha yimaada 100% waa secure, lacag laga qaatay ma jirto, hub lagala hadhay ma jiro.
Yaasiin Jaamac Cali,